Abukaat, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah guddiga adeeg garsoorka iyo horta golaha adeega, labadaas magacaa badanaa ismarmarayo, guddiga dad ay dhahaan, dadna gole. Magacaas horta labada yaa asal ah, ama hadday laba kala yihiinna waa noo kala sheegi kartaa. Tan labaad waxay tahay, xubnaha golaha waxay sheegayaan 2013-kii markii oo shir uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo 2014-kii, waxyaabihii la adeegsanaya waxaa kamid ah xubnaha inay ka kala imaanayaan gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeeraalyaha guud ee qaranka, laba xubnood oo ka imaanaya guddiga ururka oo qareenada, dowlad goboleedyada xubno ay soo magacaabayaan baarlamaanadooda haddii uu jiro, qof uu madaxweynaha dowladda federaalka magacaabayo, iyo gudoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha ah. Marka xubnahani hadba meel qoraalo lagu qoraayo, meel asaloo loo raaco si toosa looga soo xigi kara ma jiraan oo intay yihiin iyo lagu qeexayo?
Yaxye, golaha adeeg garsoorka iyo guddiga garsoorka all of them waa isku mid. Laakiin intay ka kooban yihiin waxaa qorayo 14 sharcigii oo 2014-tii oo maaragta ii sheeg, dastuurkuna wuu qoraa intay ka kooban yihiin. Waxaa jira alfaada ay ku kala duwan yihiin oo dastuurka oo kale meela wuxuu ku leeyahay garyaqaanka guud, macnaha hay'aduhu waa tirsan yihiin. Waa kow, waa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriya, guddoomiyaha xuquuq insaanka. Garyaqaanka guudna way jirtaa meel dhehayso, xeeralyaha guudna way jirtaa. Taas waa waxaa ku kala duwan dastuurka iyo golihii lagu sharciga lagu dhisay golaha adeeg garsoorka. Midna wuxuu leeyahay garyaqaan guud, midna wuxuu leeyahay xeeralyaha guud oo qaranka. Marka waa labadaas way jirtaa, waxaana asal ah oo la raaci doona asaan filaayo midka maaragta lagu dhisay sharciga lagu dhisay oo golaha adeeg garsoorka 2014-tii. Labada afartan iyo saddex qof oo ka imaanaysa dadka maaragta culummada ama dadka awjuhda ku leh, macnaha shacabka wejiga ku leh, iyo labada qareenada, waa shan meela, iyo maaragta afartaas oo ka imaanaysa hay'adahaas, sagaalkaasi ka kooban yihiin. Ma jirto dowlad goboleed wax ka imaanaya iyo midna ma jiraan. Marka taas waa midaas aan raba inaan ugu jawaabo. Magacuna waa isku mid. Marka koowaad horta talada koowaad aan waxaan leeyahay, hadda hay'adda dalka maamushaa dalka waxa u reebto, waxa uga tagto golaha adeeg garsoorka ha u magacowdo dhammaystiran oo sharcigii waafaqsan lagu dhisay oo baarlamaanku ansixiyey, dastuurkana waafaqsan. Maxkamad dastuuriya waxba maahan, waa la dhisi karaa ayadana. Maxkamad dastuuriyana ha loo dhiso. Labadaas shay haddii loo dhiso, dalka wax badan oo toosayaa jira, waa oo macnaha systemkii kusoo laabanayo oo dadka kala xakamayn lahaa. Marka maxkamad dastuuriya wax badanaaba ka sokeeye, dhisideeda culaysaa taagan, laakiin golaha adeeg garsoorka way fudud yihiin in sharciga la waafajiyo, dadkan la dhoodhoobayana la iska daaye. Kow, waxaan ku talinaa in la sameeyo golaha adeeg garsoorka waafaqsan sharcigii golaha adeeg garsoorka lagu dhisay iyo dastuurkaba. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, garsoorkiina maalinba meeluu maraa, waana soo korayaaye, ha lagu kalsoonaado. Hay'adaha burburka gaaruu la mid yahay, wixii gaara hay'adahaasaana gaaray, waana koraa, waana socdaa. Wax noo dhaamana ma jiraane, asagaanu u ducaynaynaa, waxaana ishaaraynaa meelaha wax ka dhidhiman yihiin. Kow iyo laba iyo saddexa wax ka dhiman yihiin ha lagu daro. Maalin kasta in la iftiimiyo faa'iidadaa ku jirto. Noocumaa maalin baa laga yaaba in wax laga bedelo. Taasna waxaan ku talinaa shacabka inaan dhaho dowladdiina ku kalsoonaada, shacabka maarata garsoorkiinana ku kalsoonaada. Waxa jiro qof intaan loo tiirin, cadaaladdaani waxay ka soo bilaabataa hoosay ka soo bilaabataa. Marka garsooraha kaliya iskama laha cadaalad darrada, maalinba meelay maraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.